Soo dhaafina meeshiina, walaalahan baa tiin, dhiiggiina ma rabno, ma rabno, mataqaanaa, orodkiina ma rabno, inayma baacsan karno, ma awoodno. Walaalahan baa tiina, naga jooga meeshiina, inayma baacsan karno, isma baacsan karno.
Okay, dee soo gaabiya inaad
Waa soo gaabin hadalka, wax kusoo gabagabin waxaan.
Baa laiga horeeyaa. Asalaamu calaykum wa salaam. Ugaaska mani mali maqlayin? Ma lay maqlayaa? Dadka xagga hoose jooga ha soo qoraa. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Malaa ugaaska ma joogaan malaynayaa. Halka horta maxaa laga hadlayay? Muuse macnaha dagaal kusoo celinaya soo maaha?
Ku hadal, soco soco.
May ninkana topic naga leexiyey, waxaa laga hadlayey Samaroon iyo Isaaq.
Hadee odaygii Muuse meesha la yaalay.
Maxay Samaroon ka rabaa intaas Intaas ka hadlayay ninkana topic leexiyo, dagaal iyo sheegtaan loo joogin ka dhigay.
Inaadeer adigu Haddaanad fahansanayn annagaa ku soconayne, iska yaragelin adeer intaasoo qof oo
Wiilka gadaal buu ka soo galay, iska daa.
Bal sug. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan arkaya odaygii Muuse inuu meesha taagan yahuune, wax kale lagama hadlayne. Reer Awdalna waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u sheegayaa dadkan halka soo kareeyay la Isaaq baanu nahay.
Haa, Muuse ku soco. Muuse Muusaan ka hadlayna, ku soco.
Dee Muuse wuu dawaqsay, ugaaska wuu dawaqsay Muuse. Wuu dawaqsay, wareersay, ma garanaysaa, sidii wax dhabadhabaysan buu u socdaayo, la moodo inuu dhiman yahay, inuu dhibca baa la mudaaba. Marka odaygani wuu khaldan yahay. Markii horena siyaasad xumo iyo doqonnimo iyo waxaan siyaasad aanu garanayn iyo siyaasad xumo iyo caqli xumo ayuu markii horeba dagaalka u ridayay. Uu shicibka Lascaanood jooga ag waxay ahayd shalay toban marka shicibka Lascaanood muu dareensiin ag shicibka ilaan isagaa lahaa shicibka waan magaaladoodii baan joogay inuu dareensiin yahay shalay toban inuu dee uu wadankoodii joogo. Maanta iska soo saareen, dibadda iska keeneenna kibirkiisiina inuu haddana dib halkan uga soo naqnaqlay intuu og istaago. Horta miyaanu qajilayn? Horta anu waan kasoo horjeeda odaygan, wuu indhaadigay. Reer Lascaanoodna dhulkooga iyagaa leh, amba Ukraine ha ka dhigaan haddii doona, Ukraine ba ha u dhiibaanba, haddii gebigiisaba ha iibiyaan haddii doonaan, iyagaa dhulkooda leh. Qofna dhulkiisa lalama laha, dhulkooda iyagaa leh, Ilaahay baa ku beeray, cid allaaliya cid ku teegataa ma jirto. Muusena dee Hargeysiya Burcuu leeyahay, Hargeysiya Burcadaha dhex wareego, meel kale ma laha, dhulkiisaasunbuu isagu leeyahay. Hadduu mar dambe iskalifana de marka horeba xaqdaradii waa ti la goday. Anigu maanta Hargeysa, anigu reer Hargeysa, maanta Hargeysa, magaalada Hargeysa in laygu qabsado anigu ma yeelaya dee. Aniga haddii imika Hargeysa laygu soo galo, laygu lahaa magaaladan annagaaba waxaabana siiyey Talyaanigii. Talyaanigu yuu haadee nin gumaysto la saaray buu haay iyo Ingiriiska laga sheekeynaya. Marka odaygana waa oday dabaqsan, markuu siyaasadii garan waayey ayuu iminkana halkan isaga soo istaagaya. Wuxuu hayaan jirin Laascaanood dadka joogana dhulkooda iyagaa leh, cid ugu tegaysaan jirin. Ninkii tagana cashar ha usoo dhigaan oo ha soo eriyaan, hasoo macaliyaanay cafinin baa layaanu ninkii dhulkaa qabta. Dadkaas iyagaa jooskooda leh, meeshay doonaan bay tegi karaan. Qofka ay ikhtiyaaraan unbaa wadankooda geli kara, qofkay saniifaan maba geli karaba. Muusana wuu dawaqsay dadka halkan soo kareeyay. Horta Isaaqu mid bay ku khaldiyeen, halkan bay iska soo karayaan oo ummadii Ilaahay bay odhanayaan, ay dadka bay wada caayayaan. Dadka ha caayana, dadka caayada ka daaya, dadka lama caayo. Imika waxaad sheegaysaan dowlad, waxaad ku leeyihin dowlad baan nahay, dowlad baan nahay leelaa Somaliland. Samaroonkii baad caayaysaan oo 33 sano idinla soo dhisay wax, oo Samaroon iyaga dartood ba wax ku noqon. 33 sano idinla soo joogeen oo lacagtan yare idinla qaadanayeen leeyahay Somaliland, oo intaasoo 33-kaa sano idinla soo dhisay. Hadday dhahaan Samaroon waxaan samaysanaa maamul kale iyo meel kale, waxaa la dhahaa qofka dee walaal wixii aad jeclaatay Ilaahay ha kuu khayro, laakiin qofka waa la caaya, adu maxaa tari kartaa, adigu maxaa tahay, anigaa ku haystaa. Dhulbaanti baa haddana la caayaya, kolba qof baa la caayaya. Marka idinku anigu waan fahmi waayo qorshahan ay waxaan ay ka sheekeynayaan, anigu wax caqliga geli waayo weeye. Halkaasay iska soo korayaan, wax halkaas la leeyahay Muuse dagaalamaya, xuduudaha lasoo qon waayo. Xuduudda ma dhulka Dhulbahanta leeyahay? War waad dabaqsan jireen, dhulkan Dhulbahantaa leh, waa dhul Ilaahay Dhulbahanta ku beeray.
Iyagaale Ingiriiskuna nin eeyabu hayo fataala oo dhulka laga eriyey, dhulkiinu haydin qaado, amba ictiraaf siista, amba iibsada, amba dad duntin deynba kusii bixiya. Dhulkaa dadkaasi iyagaa iskale. Muuse Handaraabna wuu dawaaqsan yahay, ha la iska soo eriyo, soo garaaca isagii waxa la socdaba hadduu idin yimaado. Waana ka baxay hadalka.
Warugaas waad islaamay, ayaa iga horreeya.
Ugaasoo waayo intaasoo qof baa sugayay, maad siisid meesha? Ma 10 qof baa sugaa markaa oo isku raya masii bahalka niyow.
Hadal, hadal, hadal.
Okay, niyow, qof waliba horta intuu iska soo galay ayuu iska hadal baa loo hadlay. Dadka qaar horta waxay ka hadlayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay ku socdaan iyo waxay ku sheekeynayaan midna lama fahmaynin. Nin weyn oo garya shaarbiley markuu hadlaayo uu nin rago boqolaa uu yahay, wuxuu ku hadlayo waa inuu gartaa. Dadka qaarna horta in looga jawaabo ma istaahilaan, wixii laga hadlaayeyna mabay dhegaysanba. Dadka isku sheegaya inay walaala yihiin iyo inay wax isku yihiin horta nin baan uga jawaabayaa hadalkan. Wuxuu yidhi inan baa halkan soo galay, wuxuu yidhi Isaaq waxaan weydiinayaa, ma waxaynu wax ku wada lahaanaa dirnimo mise waxaynu wax ku wada lahaanaa dowladnimo? Labadaba waynu ku wada yeelanaynaa. Dowladnimona Ilaah baa iskeen baday oo dhulkan adiga ila dhistay oo adiga ila leh. Dirnimona Ilaah baa inaga dhigo oo bedeli mayno. Horta taasi waa taad. Kuwa kale dee Samaroon aad weydiisan iyagaa ka jawaabi doona. Nin baa halkan iska soo galay isagoon waxba hubsan, hadal buu iska yidhi. Niyo waxaan u sheegayaa waxa mahmaahdi baan aad u garanaynin. Nin baa baahida kula daydaya oon jeclayn haddana inaad hesho. Waxaan u sheegayaa intuu leeyahay waxbaa dowladda, waxbaa dowladda, waxbaa dowladda, adigaa cidhibta kaga taagan, adigaa dhibaateeya, adigaa marna shaabka usoo huwada qabiilka, marna adigaa dabgeliya. Cali Khaliif baa sheegay, wuxuu yidhi adduunka laba iska ilaaliya, waxaad iska ilaalisaan Majeerteen iyo dhibaatadooda. Wuxuu la hadlayay ciddiisa. Marka ninkii ugu tacliinta badnaa reerkaa sharafta leh uu hadlay. Anigu ma caytamo oo gabadh ciil qabta ma ihi, ay weeyaan na odhan maayo, qurum weeyaan na odhan maayo sidii meesha laga lahaa. Cali Khaliif wuxuu yidhi dadka dhibka ugu badan, Allah yaraxma raaximiin filjanna, Ilaahay godkaa u Nuure. Wuxuu yidhi dadka dhibta ugu badan nagu hayaa waa xagga. Adigu intaad dabka ku qabato ood qarafka ku qabato ood gurigooda ka gubto oo dab la soo gasho aad halkanna soo gelaysaa, harti baanahay, harti baana anigoo Majeerteena, anig Majeerteen. Futadaada waxaa ilaaliya reerkaada iminka cidhibta kaga taaganti ee adiga gelin waxba la iskagama kaa tiriyeen gelin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meherkaa ku qabanaya adiga ma garatay? Gabdhaha yaryar ee idinku soo qaxay ee dhibaataysane yaa Allah taaganeed kufsanaysaan marna gowracaysaan.
Ugaasow, maa meeshan qabatid ugaasow? Ceeb, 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 ceeb. Rag lama meheriyo inaad naa xishood, xishood, xishood inaadeere xishood, xishood.
Walaala muurkaan kaaga jiray. Muurkaan kaaga jiray.
Anigu wax saa uma caayna, xishood.
Muurkaan kaaga jiray.
Rag baa la meheriya ha odhanin.
Walaala muurkaan kaaga jiray gal baan ku yidhi.
Ugaasoo, qabo qolkan iyo qofkii muudka hayo gabadhan qabta.
Kow. Muurkaan kaaga jiray iga gal, mar keliya ma hadlini. Maxaa qabtan?
Siyaasad kama hadlaysa inaadeer, gabdhaa la kufsaday iyo rag baa la meheriye.
Adigu kamaad hadlin.
Waryaa dee, yaa islaana war qolkan yaa hayo dee.
Waad hajaay Waar dee dadka meesha ku jiro gabadha la hadla, miyaan hadlay anigu waan kasoo dhex galay? Hallow.
Waad ceebaysan tahay, waad ceebaysan tahay. Rag meelu joogaba cidna ma meherisay raallo.
Maaha shaqadaada, muu shuqlak yaa xabiibtii, muu shuqlak. Khaliik.
Na aamus, aamus. You don't know nothing, ya jaahilad bata.
Caadi u hadal meherkeeda waxa iska daaya. Caadi u hadal adigu.
Meherka rag baa la guursaday, maxay tahay nayaa?
Naabal.
Maxay tahay dumar baa la kufsaday?
Hayaa hayaa hayaa, hiidka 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 hiidka.
Na edab yeelo, edab yeelo. War dee muudka oo dadka muudka hayo qabta gabadha tan.
War layma qabanayo, layma qabanayo, waxaa lay qabanayn lagaama soo dhex gelin.
Hadhow baa la odhan waa la iscaayay, waa la qayliyey. Dee annana waanu caytamaynaa bes waanu kugu xigsanaynaa biich.
Iigu xigso waxa doonta ku hadal, marka horeba waad ku hadlaysid. Fiicnaanta iyo wanaagga iyo salaaxa idinka daray.
Cayd, cayd ma fiicna, cayd naga dhaaf.
Dee inaad runtii miyaad arkaysa anagoo ku soo galnay.
Qabta gabadhiina, qabta gabadhiina. Siyaasad kama hadli karta, meel kale la aadaysa.
Ruf caleeg nayaa naga aamu cilqabtood.
Ragga iyo dumarka iyo dabadooda iyo ka leexo, ka leexo inaadir siyaasadda ka hadal, ka hadal siyaasadda dabada iyo meherka iyo waxa isguursaday iyo sariir waxaan ahayn kama sheekayn kartaa nacladin korte.
Gal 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 walaalo waqtiga ha iga hadlaynin, ha iga hadlaynin walaalo. Walaalo ha iga halo.
Halow, iiga bax waal, waqtiga ha iga hadlaynin.